Aniga hay dooranina daarabtiin, haddana idiin sheegaa, hay dooranin xildhibaannimo. Walaxaan madax xanuun ii qaad dhibaato ahayn ka mihid Axmed Daaci badan ku sheega. Anigu waa iska qaraabo jiray meelahana waxaa jira qof wax iga sheegi jirta ma jira, dhibaan ka helay kursi xoogooda maahano. Macna aniga sidii waa igu yaryahay kursiga bay ku sheegi maayo, manaba anfa manaba xabadna ka maan gey kara, waa geeya, laakiin kursiyaan aniga waxaan rabaa subaxii haddaan sirtidi ka soo kaco aan la bootimiya rabaa. Aniga baan idin sheego, dadkan aan wax u qaban karo, aniga aan go'aan qaadan karo, aan wax qaban karo maahana. Ma raba inaan sida calool meel iska alle. Anigu 105 boqol wala xildhibaannimo waxa waaye itixaad qaba ii sheeg. Sheekh Caraala iigu horreey, waa kana xaal ugu qaba xildhibaannimo. Wasiiraada magacaabay irdiisa rawsay hal tatawucu ku leeyahay, beri ii soo noq ama kuwa qaabili ma koo kalaa la keena. Waxaas xil maahan, laakiin waan damaan gey kar, waa geya. Ciddaan hadda waa badan yihiin, waa kursi iska itaalir maaha, asla la tii karo waa la tega, laakiin kursigayga maahan. Koo kaloo karoon oo ii sheeg dadku ay dhihi karaan, aan dhihi karo hallay fiirsado meel hebel iyo meel hebel iyo meel hebel iyo saan ugu buska casho aan rabaa aniga. Waana ma aan bixinaa amba waa iska dhaafaay. Waxaan rabaa ugaadkayga inuu faataxdii ku aqriyo ragga maxay ahayd joogana meesha dalka iyo dadkan inay ii baahan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inaan wax qaban karo. Wax qabashadana waxaan aaminsanahay kalay wax qaban kare dadkayga haddaan aruursano oon qaabkay aan isla wajahayno baasha aan isu kaashanno inaan wax qaban karno. Marka waxa waaye ma ahan aniga xildhibaan la iskala fadhiya xambatiri ma. Halkan waxaan ku soo qaban karana waa ku qabnay, haddana waxaan ku qaban kara waa un la taliyaa tahay moogta saa hadlayaana dhihi kartaa meel rabana waa lagaa diida. Laakiin guud ahaan waxaan ku baaqaa annagu si hoosena aan u shaqayno, si korna aan u shaqayno. Cadowga nagu soo sheego Cali Jeyta oo sheegana aniga aad ayaan uga xanuunsaha. Cawo madow gabar islaantaadi iyo gabartaadi iyo canugaagi iyo eedadaa soo dirna ku dhaca cunuga maanta alaas ma fahmi kartid yah alaas waa fahmi karnaa mogta koba ku tukado maawar yeela waa la warrama aniga mawriyeey diin ma yaqaan dhahay xaal aniga usuga. Markaan maalinta qiyaamatan Ilaahay wuxuu soo saaray, Ilaahay ku sameeyay, wuxuu soo saaray dadkan abaari aan wata hawaa laga abuuray kulligood. Kadib doontinaba nuuxaan laga soo haddana laga soo tuura, haddana waa yimideen. Asagaa macnuhu waddanka adduunka u keenay iyo markuu maqaayo wuxuu ku haysata isagaa yaqaano, laakiin wuxuu dhahay lamadan wadda hala maro, dadka adduunka aan keenay idinka ma lihin, hala nabadgeliyo shaqa kuma lihin. Maxay ahaday qofna qofna horma karto hanuunta xatee naftigeeda. Ilaahay waxa waaye ninka caalamkan waxaa laga rabaa inuu yidhaaha aniga canugeyga haddaan cawada tababuxmo ugu arko amba walaalkay uu xogay maxay ahayd uu ugu arko maxay ahaday adoogaa amuu liitaa amba maxay ahayd ama uusan salaada dukayn ama alla ka cabsi ku yidhi, in qofka qof walba qofka Ilaahay u leeyahay inuu Ilaahay u tuugtaa loo baahan yahay. Ay tiraa Ilaahay walaalkay iyo hanuuni, Ilaahu qaraabada iyo hanuuni, Ilaahu tolka iyo hanuuni. Laakiin aniga intayga soo wareegta waa gaar, waana dilaa. Ana maalinka u jirta Qur-aanka maaragta diintu waa baari waana muslim. Aniga iyo usuga ninka sheeksan kuma ku dukay maalinkaa dambena qayaamana la soo istaajiyaa la arkaa Ilaahna sheegi doono. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaan kana Qur'aan badanahay, kana iimaan badanahay, kana cilmi badanahay. Shabaab hadda naqama kara aniga wax kasta meeshan, sababtoo ah waxaa dhibi hoo aqaanaa ii diidayna naqto. Qof muslima oon xabad kaa qaban inaad disho, qof muslima oo xabad kaa qaban caweeya maalin inaad ka daba shugnaato layma soo dir. Aniga adduunkan waxaa lay keenay inaan Ilaahay ka cabsado, shaqaysto, waxaan qabsan kara muslimka nabadgeliso, gaalada xataa naftigeeda nabadgeliso. Gaalada intay ka timid rasuulkeena sal alay wasallam keligiisa marka lasoo dilaayo keligiisa waay Maxamed, keligiisa waay asagaa halahaano qof walba suu Ilaahay ugu tuugayo laga soo joojiyey. Markaasaa diinta ay gaartay in ashuunka bannaanka lagu addimo ay soo xoogeysatay, gaaladii waa la jibiyey. Ilaa haddana system Ilaahay oo waday ay ku socotaa. Haa, hadda markaan fiiriso qalab iyo hub iyo xoog iyo ciidan iyo wax walba waxaan fiiriye waa islaamka gaalada ka xoog badan islada, laakiin waa been, kama xoog badan mar maraba muslimkaa xoog badan. Wax kastoo socaya muslimkaa xoog badan. Ninka Ilaahay xaggiisa noqdaa xoog badan. Dadkau gaalaysiihayo kuba ku dukade ka joogi maayo sidaa Ilaahay u dhigay waa ku dhimahaay. Anunkana iisheeg kuba ku dukada aniga isugu manaan ka geesnimada geesnimada xama kama ogood oo soo horkaca sida loo owsigeedaa hoosada fadhiistaa xabaddan soo gelin manuu leeyahay. Waxaan rabaa dagaalkana hala galo. Dagaalkan goof walba haddii laga duwaan tagacwada goof kasta waa kuwan celi mataan hadda isa saaran. Yuusuf baa lagu xigo, Cabdi waxaa ku xigo ninka yidhaaha, waxaa lagu xigo maxay ahayd Cabdilla Cali baa lagu xigo, waxaa lagu xigo saasaa u soconaya. Waxaa Cabdilla Cali waxaa kusii xigo Agooraa ku xigo, Sadiglaa ku xigo, waxaa ku xigo ninka yidhaaha Cabdilla, waxaa ku xigo Kabaalaa ku xigo, Daauudaa ku xigo, Wacayislaa ku xigo.
Ahaw nin walba hortiisa u dhaqa biyo cawada jooga bishii kartaa. Aniga buurta qof joogi kartaa. Dagaalkeeda qof lagu dayan hala galo. Waana gelaynaa. Gabdhaynna biyaha ha qaadaan, ugu karigaarta ka daba qaadaano, haddii doona xoog la ha qaadaano, dagaalkan ha la galo.